Ilaa intaa waxaan joogay gobolka Sool iyo Sanaag, waan hadda joogo maanta. Doorta xaggaygaa dawladba lama arko xaggaa kolley gobolka Sool. Wuxuuna ku jiraa gobolka Sool xaalad la yidhaahdo emergency law. Emergency lawgii Sanaag laga diiday ayaa saaran, oo ciidamo ayaa maamula. Boliisku cidday doonaan bay iska laayaan, waxay doonaan bay sameeyaan, cid wax ka qabataa ma jirto. Marka dhibaatooyinkaasi waa ka jiraan. Waa ka ladannahay hadda qabaa'ilkii islaynayey oo hadda cid islaysaa ma jiro. Aad buu u fiican yahay waddankuna, waa rooban yahay, laakiin dawladba cidima hadal hayso. Kulmiye iyo dawladdeeda laga quusay halkaa cidima hadal hayso. Talooyin kalaa dadku ku jira iyo se doorasho ma muuqato. Sansaan doorasho ah dawladdaanba raalli ka ahaynba. Sansaan doorasho ma jirto. Doorashadu waxay leedahay wax ka horreeya, in xisbiyadu wax ku heshiiyaan, tale lagu heshiiyo, arrimo badanoo kale oo lalahaa saami qaybsiya, wax la mida, nabadaynta gobollada Sanaag, waxaasoo dhan baa ka horreeya. Wixiina looma diyaar ahaa. Marka kolley wax kaley faashadeen dawladdana, anugu garan maayo waxay faashadeen. Waa inayna doorasho diyaar ahayn. Waxaa ku tusaysaa wax alla wixii lagu heshiiyey oo dhan iyagaa baabi'iyey. Nabadgelyadii gobolka Sanaag iyagaa diidey. Dee nin doorasho doonayaa nabadgelyada waxbuu ka qaban lahaa. Dee farqiga u dhexeeyaa waa ka Hargeysa ka qaylisiinaya. Waagaa Hargeysa ma qaylin jirin, mar meelaha kale ha qayliyeene. Sababtan Hargeysa qaylinaysa oo 24 saac idaacadaha taagan tahay, dawladdaasu dee laliil balna way lahayd, wax fara badanna way qabanaysa, waana ka duwanay tan, inkastoona ka musuq maasuq yarayn. Laakiin nin oday oo muhiimaa joogay oo kolley musdambeed oo ummaddu ixtiraamaysay, isna wax mashaariic. Anigu biyahan ku shaqa lahaa, mashaariicdii biyaha in badanna way qabsoontay ceelashii, laakiin laba dhaam oo midna Kulaasan aynu joogno ahaa, midna Fiqifuliye joogo, labaduba waa qabyaa la yidhi. Anigu iyagoo socdaan ka tegi. Markaa taa dee waa in la weydiiyaa wasiirkan hadda nabadaynta ka shaqeeya. Yaa waa shaqadiisii in la weydiiyo weeye mashaariicda lacagtoodii iyo waxoodii meeshay mareen. Xisbiga Waddani waxaan u arkaa xisbi dad mas'uuliyiin isugu tageen, madax fiican leh, xisbi wadatashiya deggan, laakiin cid uu la macaamiluu leeyahay. Marka mar haddii aan doorashaba dhacaynin, dee xisbiya jiri maayaan. Waxay la tahay shirbeeleed iyo in wuxuun loo gudbi doono iyo wax la mida. Heshiisyada iyadoo aan madaxweynihii horeba tegin ayaa Kulmiya ka baxay. Kuwanuna markiiba waxay ku beddeleen dagaal inay ku qaadaan dadkii heshiiska lala waday, inay yidhaahdaan xoog baannu ku muquuninaynaa. Marka heshiisyadaa waa laga baxay, dagaal baa laga doorbiday. Dee waxay ila tahay dadkii lagaga baxayna iyana talo unbay ku maqan yihiin, ma talo la'a. Annagu periphery baannu nahay. Peripheryga waa taqaaniin. Qolyaha iyagan Hartigu waxbaba nalama weydiiyo, koonaannubay iska nahay. Laakiin waxaan odhan lahaa Isaaqu shirbeelaad ha qabto, annagaa ugu imanayna hadday noo yeedhaane, oo Muuseha laga rido meesha. Anigu taladaa qudhaan u arkaa haddii la rabo in caalamka lala jaan qaado. Haddii kale iyadoo qoys qoys layahay baa Xamar ina liqaysa.